Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan aan idiin hayaa amaan idiin faaqi doonaa, magaranaysaa, sidaad 1xBet lacagta ugala baxaysid. 1xBet markaad lacag ka shaqaysid, imika dhalinyaradu wada aragtay barnaamijka ay inta badan dee ku jiraan. Markay 1xBet lacagtaad kala baxaysid, insha Allah waynaad marka hore la soo degtaa appabkan Amana Exchange ama ma garanaysaa Amana Exchange. Waxaad ka helaysaa Play Store ka helaysaa, ama waxaad magaranaysaa Tufaax. Adu way badan yihiin. Markaas insha Allah labadaas la soo degi doontaa, Amana Exchange iyo Tufaaxa, mid unbaad la soo degi doontaa. Marka Amana Exchange maanta haysanaa. Amana Exchange sida lacag lagula baxayo ama 1xBet lacag loogula baxayo aynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Bal markaan isla socon doonaa. 1xBet marka soo gallo, uu saas kale wuu inoo soo kacayaa, wuu inoo furmayaa 1xBetkii. Gudaha aynu geli doonaa insha Allah. Marka lacagta waxaad doonaysa inaad kala baxdid, halkaa imika waad aragtaa akoonkayga waxaa ku jira $4.14 ayaa ku jira. Waxaad taabanaysaa saddexda halka ku qorantay my account. My account marka taabatid, hoos baad soconaysaa. Halkan ay ku qoran tahay withdraw. Withdraw ayaa taabanaysaa. Withdraw marka taabatid, intan oo dhan baa kuu soo baxaysa. Ma waxaad kula baxaysaa Visa ma Mastercard ma Perfect Money? Asxaabta Perfect Money haysatana way kula bixi kartaa. Marka 1x cash ahaan bay kula baxaynaa. Marka 1xBet bay taabanaa. 1xBet markaad ku dhufatid, halkan buu ku keenayaa. Markaas lacagtaad kala bixi kartaana ee ugu yaari waxa weeyaan 1.50, $1.50 baad kala bixi kartaa. Marka inagu waxaan haysanay $4.14. Waxaanu kala bixi doonaa insha Allah, aan idinku tusaale ahaan baan idinku tusaya idinka insha Allah. Waxaan la bixi doonaaba $3.14 baan la baxayna, $3.14. Halkaas $3.14 markaan geliyo, halkaa ay ku qoran tahay falaadha hoos ujeeda select city ayaad saa taabanaysaa. Waxaad ku qoraysaa Muqdisho. Muqdisho ayaad ku qoraysaa. Halkan street ay ku qoran tahay waxaad ka dhigaysaa, inagu Amaana haysanaa, Amaana Exchange. Amaana Exchange ayaan ka dhigaynaa. Kadib confirm ayaan leenahay. Confirm markaan idhaahno, wuxuuna leeyahay code buu inoo soo dirayaa. Codekaas ayaynu halkaa gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Codekuna kuusoo dhici doonaa wax yar oo kaimka noo soo dhacay markiiba. Codeku waxa weeyaan 29471 29 2941 294, my cafwan, 29471 7135. Kadib confirm ayaad leedahay. Markaad confirm garaysid, request created successfully baa lagu leeyahay, waad ku guulaysatay. Marka intaad samaysid, halkan baad dib soo noqonaysaa. Halkaa calaamadda yar ayaa saa dhahaysaa dhowr jeer, dhowr jeer baad saa dhahaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay under review. Under review markaad taabatid, halkaa code bay noo soo geli doonaa hadhow. Codekaas ay wakaa halka ay ku qoran tahay. Dhowr jeer marka saa ugu celisid, maarata halkaa yar calaamadda marka saa ugu celisid, halkan ay ku qoran tahay approved, get code. Getka codeka ma garanaysaa? Codeka imika wuu inoo soo diray. Waa halka ay ku qoran tahay xarfahaas. Xarfahaas ayaad ma garanaysaa copy siisanaysaa hadhow si aad lagugu ogolaado inaad la baxayd. Codeka wayna xafidnaayaan soo qaadanaa. Kadib Amaanaan imanayna, Amaana Exchange baan imanaynaa. Amaana Exchange markaan nimaadno, waxaan taaban doonaa insha Allah Amaana Exchange. Staan bay soo baxaysaa. Way jirtaa asxaab badan oo ma garanaysaa Perfect Money kala baxda lacagta. Amaana Exchange waad kula bixi kartaa insha Allah. Waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay lacag dhigasho. Kadib waxaad sii taaban doontaa halkay ku qoran tahay select payment. Kadib 1xBet baad ka dooranaysaa. Kadib process baad leedahay. Process markaad taabatid, wuxuu halkan odhanayaa codekii markaan soo copy garayna yaraa ayuu ka odhanaya geli codeka. Waa kaas, codeka baan gelinaa. Kadib process payment bay leenahay. Process payment markaan idhaahno, lacagteen soo dooranay ee markeen soo dooranay 3.14 ka ahayd ayuu noo saaray. Markaas waad aragtaa. Markaas saasaad kula bixi kartaa lacagtaada. Markaad doonaysa inaad la sii baxdid lacagta oo aad geysatid, iminka Amaana joogtaa, Amaana marka doonaysid kasii wareejisaad geysid waxaa loo yaqaano kaarka ama magaranaysaa EVC ga ama magaranaysaa Telesomta, waxyaabaha laga isticmaalo gobolkaaga doonaysid sii gelisid. Waxaad taabanaysa halkan ay ku qoran tahay lacag la bixid. Waxaad taabanaysa halkan ay ku qoran tahay lacag la bixid. Kadib select payment baad leedahay. Halkan wuxuu kuu saarayaa Sahal, EVC Plus baad kula baxaysaa ama Sahal baad kula baxaysaa, Golis ah, Perfect Money baad kula baxaysaa, Telesom. Telesom baad oranaysaa. Anu imika gobolkan jooga Telesom baa laga isticmaalaa. Kadib process ayaad leedahay. Process markuu yirahdo, wuxuu ku leeyahay lacagta la bax aad doonaysid. Waxaa ku jira 3.19 ayaa ku jira. Kadib check payment. Halkaas sarna waxaad gelinaysaa lambarkaaga, lambarkaad aad u diraysid lacagta, qofku doono ahaado, ama adigu isu dir ama qof kale u dir. Lacagtaad gelinaysid, lambarkaad doonaysid inaad gelisid ayaad gelinaysaa. Deetana check payment baad leedahay. Kadib wuxuu kuu saari doonaa insha Allah halkaa wax zerogaas ayaan ka reebi doonaa insha Allah. Kadib lacagtii toos ayay noogu baxaysaa. Imika waxau yidhi lacagta ma hubtaa inaad lacag ugala baxaysid ama aad lambarka u diraysid Farxaan Maxamuud Muuse oo lambarkayga ah oo magacayga lambarkaygu yaalla saadaa? Total amount 3.19 transaction. Markaa adigu waxaad helaysaa buu ku yidhi, waxay kaa goosanayaan 32, waxaanaad helaysaa $2 iyo 37, 87 centi ayaad helaysaa. Kadib fiiro gaar ah markaa aad waxyaabahaas hubinaysaa, lambarkaan baad hubinaysaa. Kadib yes baad leedahay. Kadib lacagtaadii toos ayay kugu dhacaysaa lambarkaaga, ma garanaysaa, lambarkaaga caadiga ah ee EVC ahaan ay kugu dhacaysaa ama Telesom ahaan. Wataa lacagtii 2.2 point sideed 87 ayaa ku dhacay. Markaas saasaad kula baxaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waa salaamantihiin. Channelkana subscribe taa ka ilaawin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.